Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Sidoo kale jamco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka wararka aflaamta ugu dambeeyay. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar, sidoo kale aragtidaada comment noo wada. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka share noo dhahdo. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun ayaa ka codsaday qolyaha iskale filimka Icon in sheekada filimkan wax ka bedelaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun oo superstar weyn, sidoo kale hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Pushpa. Sidoo kale maalmo ka hor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filim lagu magacaabo Icon inuu sameyn doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun sheekada filimkan xogaho waxa waaye wuxuu ka dareemay daciiftimo uu ka dareemay. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimka Icon wuxuu ka codsaday in sheekada filimkan xogaho wax laga bedelan. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun filimkiisa ugu dambeeyay ee Pan India waa filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Sidoo kale Mintulila magaalo ayaa laga daawaday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan uu kasoo gudbay xeendaabka Koonfur Hindiya, wuxuu sameynaa aflaam Pan India oo Mintulila magaalo laga daawanaya. Sidoo kale hadda wuxuu duubis ku wada oo gabagabo filimkiisa lagu magacaabo Pushpa Part 1. Sidoo kale wuxuu badan tahay filimkaas in la daawan doono dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday waqtiga rasmiga duubis ku bilaabi doona Allu Arjun filimkiisa lagu magacaabo Icon. Daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa horaanta bisha soo socota October ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed intaysan duubista bilaabin filimkan, Allu Arjun qolyaha iskale filimka Icon wuxuu ka codsaday xogoo sheekada in wax laga bedelo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeyn doonaa maalmaha soo socda in lagu dhawaaqi doono atirishada la hogaamin doonto Allu Arjun filimkan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun filimkiisa lagu magacaabo Icon shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bisha soo socota October ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale ninkan hadda waxaa gabagabo ah filimkiisa Pushpa Part 1. Sidaa daraaddeed xayndaabka Koonfur Hindi ninkan uu kasoo gudbo awoodiisa mintulila magaalo ay gaarto, maxaa yeelay filimkiisa kale Pushpa waa film weyn oo Pan India oo mintulila magaalo laga daawan doono. Sidoo kale filimkan Icon asna waa film weyn oo mintulila magaalo ayaa laga daawan doona. Sidaa daraaddeed Allu Arjun markaa awoodiisa banaanka ayay timaaday. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan ila fiiriyay kaartada laga soo bandhigay filimka Pawan Kalyan. Inaba caadi maaha kaartada laga soo bandhigay, daawadayaasha qiimaha, Pawan Kalyan filimkiisa 28aad, waana filimka lagu magacaabo Bheedaadu Bhagat Singh. Daawadayaasha qiimaha, Pawan Kalyan waa xarakeynaya. Sidoo kale kaartada waxaa nooga muuqata ninka inuu ku fadhiyo mootadiisa, sidoo kale koob shaah uu gacanta ku haysto uu cabayo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, kaartada ayaa maanta laga soo bandhigay Pawan Kalyan filimkiisa 28aad, qof walbana uu la dhacay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Harish Shankar. Harish Shankar iyo Pawan Kalyan iskuma cusbo, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, hore waxay iskala shaqeeyeen filimkii Gabbar Singh. Sidaa daraaddeed filimkiisa 28aad Pawan Kalyan kaartada ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale taageerayaashiisa aaday ugu riyaaqeen, maxaa yeelay ninkan waa superstar weyn. Sidoo kale filimkan dugistiisu ay bilaabatay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, kaartadan holac ayaa laga soo bandhigay filimka Pawan Kalyan filimkiisa 28aad. Sheekada markii halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay yaa calfan doona booska atirishada ama romance ama jecel shaashadii kula wadaagi doona Pawan Kalyan filimkiisa 28aad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay weli atirishada kuwaad lagu dhawaaqin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, labada atiriisha ee laga wada dambeeya, Pooja Hegde iyo Rashmika Mandanna, mid kamid ayaa calfan doonta ayaa la leeyahay Pawan Kalyan filimkiisa 28aad lagu magacaabo Bheedaadu Bhagat Singh. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha aflaam taxliil waxay leeyihiin waxay u badan tahay filimka inay calfan doonto Pooja Hegde, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Harish Shankar iyo atirishadan Pooja Hegde horey aflaamo ay iskala shaqeeyeen. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay Pooja Hegde inay filimkan atirisho kuwaad ka noqon doonto. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, aan u dayna qolyaha iskale filimkan inay ku dhawaaqaan 24-ka soo socod, 24-ta saac soo socoto. Waxaa la rajayn doonaa atirishada hogaamin doonta doorka habeenka in lagu dhawaaqay. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa 24-ka saac soo socda in lagu dhawaaqi doono atirishada hogaamin doonta Pawan Kalyan filimkiisa 28aad. Waxay u badan tahay inay noqon doonaan Pooja Hegde ama Rashmika Mandanna, inay filimkan labadooda mid ka mid ah inay gacanta ku dhigi doonaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa kooxda iskale filimka Love Story. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha kale ah Naga Chaitanya, atirishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa lagu balansanaa in la daawado maanta oo ah taariikhda 10-ka September. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimkan ayaa gabi ahaanba maalmo ka hor baajiyeen filimkooda in la daawanayo 10-ka September. Sidaa daraaddeed wararka maanta soo baxay waxay sheegayaan, daawadayaasha qiimaha badan, bisha aan kuda jirno markay ku beegantahay 24-teeda qolyaha iskale filimka Love Story inay ku dhawaaqi doonaan filimkooda lagu magacaabo Love Story waqtiga rasmiga la daawan doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxay u badan tahay in la daawan doono horaanta bisha dambe lagu magacaabo October in la daawan doono. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimkan waxay ku dhawaaqi doonaan waqtiga rasmiga la daawan doono filimkooda Love Story.
Bishaan aan kuda jirno 24-teeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga la daawan doono filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan qodob idinka haynaa ninkii Ravi Teja. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay in Ravi Teja filimkiisa Khilaadi maalinta oo maanta Jimco ay tahay laga soo bandhigi doono hees. Sidaa daraaddeed filimkan Khilaadi ayaa laga soo bandhigay heesta ugu horeysa, waana hees lagu magacaabo Ishtam. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, heestan waxaa kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimkan, haba ugu horeeya Mass Maharaja Ravi Teja. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Dimple Hayathi ayaa kasoo muuqatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Khilaadi 90% uu duuban yahay, kaliya jadwal gaara 10% ayaa u dhiman. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimka in maalmaha soo socdo lagu dhawaaqi doono waqtiga rasmiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja filimkiisa ugu dambeeya u guuleysta waa blockbuster u noqdo filimkiisa lagu magacaabo Crack oo la daawo horaantii sanadkan oo tiyaatarada loo saaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Khilaadi 90% u duuban yahay, waxaa la rajayn doonaa waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan in lagu dhawaaqo mar dhow. Sidaa daraaddeed filimkan Khilaadi ayaa maanta laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Ishtam. Sidoo kale heestan ku dhawaad 1.6 milyan oo qof ayaa barta YouTube ka daawataana. Daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka soo bixin. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waa maalintii Salman Khan wadadaha loo banay, maxaa yeelay saddex film ayaa usoo baxeen maanta oo kale: filimkiisa Dabangg blockbusterka noqday iyo filimkiisa kale Hello Brother, sidoo kale filimkiisa kale lagu magacaabo Dil Ne Jise Apne. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filim walba iyo box office-ka natiijahaan wuxuu ku gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimkiisa lagu magacaabo blockbusterka taariikhi noqday. Filim kale ma ahane, waa filimka lagu magacaabo Dabangg. Dabangg, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 10-ka September 2010-kii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ayeen daawadayaasha qiimaha badan Salman Khan, Sonakshi Sinha, Vinod Khanna, Dimple Kapadia. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1900 oo shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirin lacagta lagu qarash garay filimkan, miisaanad gaaraysa 41 crore ayaa lagu qarash gariyay. Sidoo kale cumriyaantiisa filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Dabangg wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 141 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybay filimkan macaash xad dhaaf ayay ka heleen, maxaa yeelay 72 crore faa'iido ayay ka heleen. Markaan fiirin Dabangg natiijahaan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dabangg waxaa tikid u goosto shaleemada ka daaw 25,086,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawad oo tikid u goostay. Sidaa daraaddeed filimka Dabangg natiijahaan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Filimkiisa kale lagu magacaabo Hello Brother ayaa maanta oo kale la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday 10-ka September 1999-kii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayaan Salman Khan walaalkiis Arbaaz Khan. Sidoo kale Rani Mukerji ayaa ku jirtay. Sidoo kale shactiroolaha John Lever ayaa ku jiray. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Hello Brother tiyaatar gaaraya 240 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa 9 crore. Cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 10 crore bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 5 crore bar. Sidoo kale markaan filimkan Hello Brother, daawadayaasha qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday flop, maadaama daawadayaasha qiimaha badan filimkan lacagtii lagu iibsaday lacag ka yar uu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed Hello Brother wuxuu noqday flop ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan maanta oo kale waxaa usoo baxay filimkiisa kale lagu magacaabo Dil Ne Jise Apne Kaha. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 10-ka September 2004-tii. Markaan filimkan tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa hogaamiyaal ka ahayn Salman Khan, Preity Zinta iyo Bhumika Jalwa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 11 crore. Sidoo kale cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 6 crore bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qabay lacag waxay ka heleen gaaraysa 3 crore. Sidaa daraaddeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, natiijahaan wuxuu noqday flop. Sidoo kale markaan filimkan waxaa tikid u goosto shaleemad ka daawa dad gaaraya 2,447,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Dil Ne Jise Apne Kaha natiijahaan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, film flop ah oo guul dareys. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.